لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. الحمد لله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay, xamdan laa qaayata lahu walaa bidaayata lahu. Allahuma falaka alxamdu walaka ashukru calaa maa ancamta calayna min hadihi nicmati alcadiima, nicmat alislaami waliimaani, nicmatu hadihi alxafla almubaaraka. Yaa rabbi, qulta waqowluka alxaq, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay yaa mahadda subxaanahu wa tacaala isugu kaanyo keenay xuduurkan iyo jamacan aada iyo aad beytkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala buyuuddiisa ka mida, min ashrafi buqaaci alardi ka mida, min khayri buqaaci alardi ka mida, sida uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: khayru buqaaci alardi masaajiduhaa wa sharuhaa aswaaquhaa, fa bihaa baadla shaydaan wa faraha. Ilaahay dhulkan boosaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kooban yahay waxaa ugu khayr badan, ayuu dhahay rasuulkeenu, masaajidda, waxaana ugu shar badan, ayuu dhahay, suuqyaasha. Fa bihaa baadla shaydaan wa faraqa, suuqyaasha shaydaanka ayaa ilma ku dhala oo ukuma ku dhala, kabacdina ku buul kacsada oo ilmahaas ku barbaarsada. Waxaa marka ugu horeysa Ilaahay mahadiisa inaan annagoo ummaddii rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ah, oo Ilaahay uu ka fadilay ummadaha intooda kaleentood, iyo rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay khalaa'iqda dhammaantood uu ka fadilay, hadday tahay rusul, hadday tahay ambiyo, hadday tahay malaa'ig, khalqiga Ilaahay oo dhan laga doortay, annaguna aan nahay ummaddiisiyoon sidaas Ilaahay uu noo fadilay, aan maanta oo lagu jiro bishii nooga duweyneeday bilaha qaarkood taariikhda iyo xasuusta weyn noo laheeday oo aheeday bisha la yidhaha Rabiicu Alawal, bisha saddexaad oo taariikhda hijriyadana ah aynu ku dhex jirno. Bishaas si gaara waxaa weeye 12-keeda adduunyada wax yimiday oo xaadise ah midda u weyn ay dhacday taariikhda la soo maray iyo jiilalka iyo quruunta la soo maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana annagu aan nahay nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisa aynu nahay, Ilaahayna sidaas uu nagu sharifayoo mar haddii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay khalaa'iqda dhammaantood uu ka fadilay oo uu ka khayr badiyey, annaguna intaas aan ku mutaysannay inaanu noqonno ummadaha Ilaahay kuwa laga fadilo aan noqonno. Waxa lagu nolo ku fadilay oo uga khayr badanahay ummadahan oo binasil kitaabi wa sunnati ah ay tahay fadilidda rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Ilaahay uu fadilay, annagana saasaan ku sharafownay.
Ummaddan Ilaahay markuu la hadlaayey oo nicmada ay haystaan uu tusaayey, Allah waxa uu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaad ahaateen yaa ummata Muxamed weeye, Nebi Maxamed ummadiisiyow. Xarfuniddaa meeshaas lagu qadarayaa, waxa loo yeeraayana markaasi waxa weeye waa la tacdiiminayaa oo waa la weyneynayaa, waxna waa loo sheegayaa, waxay yihiinna waa la barayaa. Ilaahay waxaan howna barayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla na barayaa haddaan nahay ummaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan nahay ummad Ilaahay koonkan ama adduunyadatan uu keenay kuwa ugu khayrka badan inaan nahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ul Ilaahay. Waxyaabaha aan ku khayrka badanana Ilaahay noosii tilmaamaayo: ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, wanaagga ayaad isfaraysiin, xumaantana waad iska reebaysiin, ayuu Allan dhahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaad rumaynaysiin, wanaaggaas ayaa Alla subxaanahu wa tacaala nagu sheegay. Ummadahana waxaan uga khayr badannay maadaama aan nahay ummatu Muxamed, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr badiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla khalqigan Ilaahay oo dhan uu ka fadilay. Taasaan ku sharafownay sida uu dhahay caarifkii Imaamulbuusiiri: lamaa daca allaahu daaciina lidaacatihi biakrami rusli kunaa akrama alumami you dhahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu midka daacadiisa uu noogugu yeeraayo, Ilaahay uu ka dhigay rususha Ilaahay midka ugu karaamada badanne ama ugu fadliga badanne ama ugu sharafta badanne, isku meeshii ay tegaysaa. Kunnaa akrama alumami yow dhahay, annaguna waxaa noqonnay ummadaha kuwa ugu karaamo badan. Maxaa yeele ummad walba waxa weeye rasuulkeeda loo soo diray ayay maaragtay ahay la mid noqonaysaa, rasuulkaasay wax ka qaadanaysaa oo waxa uu ku tilmaaman yahay wax ka helaysaa. Nasiib wanaag marka annaga Ilaahay adduunyada dadkii ugu dambeeyaan nahay, ummadu nagama dambayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka bani aadamka oo basharka ah oo Ilaahay uu fadilay oo xayawaanka intiisa kale laga duway ayaa Ilaahay kuwa ugu khayrka badnaayo ugu fadliga badnaayuu naga dhigay. Waxaanana loo kaga dhigay mar haddii Ilaahay rasuulkii adduunyadan dhammaanteeda isagaba maaragtay khaadum loogaga dhigay oo isaga u khidmaynayso, wixii khalqiyahoo yimidna asaga ay khaadum u yihiin, wixii rusula oo Ilaahay adduunkan uu keenane asaga nuwaabtiisa ay yihiin oo shaqada u sii haayeen. Haddaan annagu markaas ummaddiisii naqannay, wax weyn ayaa nicmaha Ilaahayna siiyey, xilkeediina uuna saaran yahay. Markaa nabigaasu waa nabi wax walba Ilaahay uu ka fadilay. Fadaa'isha Ilaahay uu siiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaamne mid xuduud lagu koobi kara ma ahan, mid makhluuq ou fahmi kara ma ahan, malaa'igu ma fahmi karto, rusulu ma fahmi karto, ambiya ma fahmi karto, bashar kaloo bani aadama iska daa. Maxaa yeelay Ilaahay nebigiisa waxa uu siiyey wax makhluuq fahma waa ka wen yihiin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa rabbigiisa uu siiyey wax makhluuq ou fahmi kara maaha. Ilaahay abuura kaliya ayaa xaqiiqatan si kaamil kamaala Ilaahay baa u yaqaan rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Qur'aankaas, kitaabkaas Qur-aanka ah oo munasalka ah oo Ilaahay rasuulka ku soo dejiyey, asagana waxaa laga fadilay wax kasta wixii nabigeennaba ku yimiday, wax kastoo jiri jiray adduunyadii soo jirtaoo tirada badneeday.
Oo khalaa'iq fara badan ay soo joogtay ayaa wixii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay ayay ka fadli badan yihiin, waxayna kuga fadli badnaadeen nabiga calayhi salatu wasalaam ilaahay fadilay. Waatow dhah Ilaahay markuu tusaaya rasuulka calayhi salatu wasalaam bacdu maqaamaadkiisa Qur-aanka: wa anzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wa callamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab ayuu kugu soo dejiyey, xikmow ku siiyey, maa fiihi min alaxkaam yaa la yidhaah, amba waa axaadiista markii la fasiraayo, amba kaba sii badanba. Wa callamaka, Ilaahay waxau ku barbaray, maa lam takun taclamu, waxaadan aqoonin, qabla tacliimillaahi waaye. Ilaa nabiga calayhi salaatu salaam tacliim rabbaani how haystaa. Tacliimtaasuna waxaa weeye maadaama rasuulku makhluuq ou yahay, rasuul wax kastoo Ilaahay ka soo hora xaadis waayo qabla tacliimillaahi. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadliga uu ku siiyey oo Alla uu ku yeelane waa mid cadiima how dhahay Ilaahay, waa mid cadiima. Waxaa marka jirta qaacido kuliya wax la yidhaahdo. Qaacidada kuliyada waxaa weeye wax culummada islaamka ay isku waafaqsan yihiin weeye min cahdi saxaaba. Ilaan annaga wixii saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii waaweynaay wixii nooga soo gudbay oo culuumtii ay noo soo bareen ayaan anankuna markaasi waxa waaye aan talaamiiddoodii nahay, say wax noogu sheegeen ayaana wax u dhahaynaa. Wax jeebkayna aan ka samaynane ma suurtagelayso inaan dhahno. Qaacidada kuliyada marka Ilaahay waxuu cadama ku sifeeyo oo kasro uu ku sifeeyo oo alam ku sifeeyo, wixii Ilaahay waxaas ku sifeeyo wax makhluuq ahoo fahmi kara ma jirtaa la yidhi. Marka waa inay timaadaa in rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam cid makhluuqa oo fahmi karta aysan jirin, oo Ilaahay heerkaas uu ka gudbiyey rabbigii abuurtaa yaqaana. Xilka annagana saaran wuxuu yahay inaan wixii Ilaahay uu naga baray oo rasuulku uuna baray, Ilaahay rasuulkiisu waxayna bareen oy rasuulkeenna naga bareen, inaan kala nimaado ayaa nala ka doonayaa. Taasaa xilkana saaran tahay. Maqaamaa nala gaarsiina ma ka hadlayna, mana noo bannaanaba sidiisaba. Waxay ila tahay in maaragtay xafladatan ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salatu wasalaam, ixtifaal horta waa carabi, macnaha waxaa waaye farxad iyo dabaaldeg waaye, waa la dabaaldega. Dadku markay waxay ku farxaan arkaan ayay dabaaldegaanay, ma ogtahay? Hadda ka hor ayaa Jacfar ibnu Abi Daalib nabigeenu waxau dhahay: ashbahta khalqii wa khuluqii. Wuri Jacfarow, waxaad shabbahdaa how dhahay, waa shabahaad aniga dabeecadayda iyo abuurkayga, khalqigayga wa khuluqiyga. Markaasuu Jacfar waa boodbooda nabiga hortiisa farxad daraaddeed oo markaasuu boodboodo oo xarakaaday. Rasuulka calayhi salaatu salaamna ha boodboodin ma dhihine, ma ogta? Marka dadku hadday farxaan, waxay daliil u tahay dadku hadday farxaan inay xataa xarakaadayaan. Nin waxaan kutubta culummada islaamka ayadda waxba kutubta kusoo qoreen, nin faqiiha oo fiqiiha, waa nin faqiiha axkaanleyda waa moogta, iyo nin waxaa isla joogaa suufiya isla joogaa layidhi. Marka waxaa weeye ninkii suufiga ahay waxaa waaye adkaaru iska akhrisanaa, waa markaasuu waa boodboodaya, halkaasuu u boodaya, saasuu boodaya. Dadkuna waxaa weeye aqoontu iyo wax kastaba dadba sifaad gaarhay iska leeyihiin. Markaasuu dhahay: limaadaa tataraqasu yaa suufiyow? Wariw ninkaaga suufiga ah maxaad la taraqusaysaa ood la boodboodaysaa, maxaa kugu dhaco wuri? Markaasuu uri: ida ihtashat ilarwaaxu shawqan ila liqaa.
Taraqasat ilashbaaxu yaa jaahil almacnaa hu. Suufiga marka wuxuu ka xanaagsan yahay ninkan oo xakaanleyda ahoo dhahaya, maxaa la boodboodaysaa dhahaya. Daa dadkan hadda suufiyadaahu maaragtay xarakadana inaysan waxba dhibaataa lahayn, mar haddaan maaragtay aysan waxa lagu samayhayo wax ficil oo faaxisho iyo wax la dhaajaayo xun aysan ahaynin, taasaa loo daliishadaa moogtaha. Nabigu markau dhahay Jacfar ashbahta khalqii wa khuluqii, waa boodboodee moogtahay. Nabiguna waxaad u boodboodee ma dhihin, waxaan jooji ma dhihine moogta, farxad waaye moogta, waa ixtifaalki waay, ixtifaalki waaye. Marka ninkii suufigaahi waxau yidhi ida ihtazat ilarwaaxu you yihi shawqan ila liqa hw, arwaaxda ruuxa arwaaxda nagu jirta hadday dhaqdhan waxaa farxaya waa moogta arwaaxda waaye. Maxaa yeele ruuxaagu waxa uu ku farxo ayaa jasadkaaga dhaqaajiya. Shawqan ilaa liqa hawri, ilaahay liqihiisa markay u hilowdo arwaaxdu, taraqasat ilashbaaxu yowri yaa jaahil almacnaa howri, ashbaaxda jirkaanu waa taraqusaaya how dhahay. Maxaa yeele ruuxda ku jirtaa dhaqaajiyo waysow dhahay. Adi hadda geedkan meeshaan iska yaalla, kursigaas hadda haddaa soo qabato oo dhaqaajiso, kursiga asmays dhaqaajiyo waayo, hadda adaa dhaqaajiyo waayo. Qofkana insaanka waa aragto, haddii hadda ruuxa laga qaado maydkan ha layska duugaa layihi, waa la gedgedaa, waa la gedgedaa, xataa ma gadoomi kara. Markau noolayna meelow ina tagoo musqul tagoo saabuun fiican qaatoo wax kasta shanla qaato qubaysa isqurxiyay moogta. Hadda muxuu la sameey la'yahay ruuxaan ku jirin moogta. Markaasuu dhahay idaa ihtazat il arwaaxu shawqan ila liqa how dhahay, ilaahay hilowgiisa hadday u dhaqdhaaqdo uri shawqan ayaa hilow u qabta. Taraqasat il ashbaax yuri yaa jaahil macnaa uri, ashbaaxda jirka waayo moogta, waa iska taraqusa jirka yaa jaahil almacnaa uri. Wadaadkiiba kusoo jeestaba ninkaa macnihiisa wax macaanida ah ninkan jaahilka ka aho yiri, markaa wax lama socotid ou dhaha adiga ee xarakadayda iska dhaafow dhahay moogta. Ninkii shiikha ahay marka waa ka aamusaa layidhi. Marka hadda dadka muslimiinta ahu markay nabiga calayhi salaatu salaam ay jecel yihiin, waxa dhaqaajinaayo oo maaragtay meelahay isugu tegaayaan oy maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa rumaysan yihiin mar walbana nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa waa la socdaan. Cibaado waxay sameeyaan haddaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu dhawaaqin aan ansaxaynba, ay mar walbay ku dhex jiraan. Salaadaa ka mid a, salaaddan hadda ilaahay naguma farad yeelino, yaa faradnimadaas yaa loo soo dhiiba? Nabigaa loo soo dhiibay, fowqa sabci samaawaat ayuu ka keena. Nabigu waa ogyihi, nabiga markii la dheelmiyey waxay ka mid tahay waxyaabaha in loogaga hadla ay tahay. Marka salaadaasaaba waxaa ku jiraba alfaad haddaan lagu dhawaaqin rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaaduba naga ansixaynba, salaadba ansixi maysay moogtahay. Marka macnuhu ma ahan nabiga calayhi salaatu wasalaam in mar kasta aan la xusayn, ma aha. Nabigu mar kasta waa la xusaa. Middan kale marka maxay tahay? Waxaa waaye xoogaa mashaa'ikhdu iyo maaragtay maamulka, khaasatan masjidkan weyn oo masjidkeenni ah, waxay yidhaahdeen bal xoogaa waraa bataye, bal waraa bataye maaragtay bal waxaan la samayhaayo oo maaragtay ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salatu salaam maxaa u daliila, intaa laga helaa? Ilaa dad muslimiin ahaan nahaye annaga laftirkeenu dooni mayno wax uun maaragtay wahmiya inaan isaga guri mugdiya inaan ku soconno ma rabno. Maxaa yeele meel mugdiya haddaa ku socoto qof waxnaada u jeeda godaa ku dhici kartaa, waxaa ku mudi kara, odxaa ku mudi kara, wax kastaa kuu dhici kara moogta. Iska yeelyeel qof muslima waxba kuma samaynaayo sidiisaba in macnaha bal mashruuciyada. Marka horta marka ugu horeysa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam bishaan ixtifaal hadda waa kan cinwaanka noogu qoranta dabaaldeggaas waaye. Dabaaldeggana waxaa weeye shawqan ila liqaa waaye, oo dadkan waxay rabaan midda hadalkaas suufigaas waxaan ugu soo halqaadayno waa xagga markaasi waxa weeye Wax dhacay iyo luqawiyan inaanu ka helno. Ee hadda waxaaba haddaan warkaan wax kaloo loo aadayoon kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam aan ahayn maba jirtaba. Maxaa yeelay shareecada waxa la raaco waa afar qaybood ayay shareecadu ka koobantah: alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas wey. Intaas lagama baxo. Hadda intaanba laysla gaarin ijmaac iyo qiyaasba laysla gaarin, nabiga calayhi salaatu salaam ixtifaalkiisu kitaabka iyo sunnadaba ma dhaafsanaba, xaggaba la sii aadi maaba. Qofkaan asagu fahamsanayn hee oo Ilaahay fahamsiinin asagay u taalaa, dadkaana Ilaahay isku faham kama dhigin. Nabigeena calayhi salaatu salaam anigu basharan ahow dhahay, waxaana idiin qaybinayaa ee qof walbana Ilaahay fahmow siina. Xadiis saas ahaa jira, macnihiisa saas ahaa jira. Dadkana isku fahm ma noqonayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana isku qismi kama dhigaayo. Marka waxaa la rabaa qof walba inuu fahamka Ilaahay siiyey in looga faa'iidaystaa la rabaa. Haddaan adiga meeshaan si aadan u fahmin inaad qofkan kale ka faa'iidaysato, laakiin hadday noqoto uma ixtifaalayno, hawshaanna u qabamayno, dad inaan ku durayno oo warqolo heblaa waxaa iska soo jeedi si aan iska dhicinna, dagaal mahan meeshaan. Waa ka weyn tahay dagaal. In dad wax laga sheega waa ka weyn tahay. Xoog umaba helnaba taas, cid xoog u hesha ma jirto. Waxaan mashquul ku nahaba shawqan ila liqaa weeye. Markaas liqaha Ilaahay rasuulkiisa aan u hilowsannahay. Maxaa yeele dadkan muslimiinta maxayshaan maxaa isku keenaya markaan kale oo markaa maalintaanuse maxay tahay, maxaase keenay sideedaba? Dadkan waxay hiloobay qabaan, waxbay xasuusteen. Xataa dadka waxaa dhacda basharka bani aadamka lagu yaqaano maalin hadduu xasuusto oo farxad soo maray oo adduunyadiisa ka mid a, waxa waaye farxaddaas uu soo mara waa xasuustaa. Markaasaa weliba markaan xusni haddou haayo inay ka takfiifisaa laga yaabo, ay ka fududayso aa dhici karaysa or waagii saaseedba saasaad eedo isleeyahy. Marka hadda waxa waaye waa shawqan ila liqa. Qof kastana waxaa weeye oo muslima rasuulka calayhi salaatu salaam iyo Allaya rasuulkiisa liqaha maalinta qiyaamo, xawlka nabiga amaakin badanaa nabiga lagula kulmaa, meelo badanaa nabiga calayhi salatu salaam lagula kulmaa qiyaamo. Axaadiis saxiix soo horta. Dadka ahlu kabaa'irka ahoo nabigu ale camal kale loo waay xabadda oo nabigu u shabeeya shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummatii, xadiis saxiix ah. Shafaacadayda waxay u sugnaataa si khaas wey dadka ummadayda ahlu kabaa'irka ah oo dunuubta kabaa'irta gala maalintaas. Marka qofkii xataa aan cibaado lahayn xataa wuxuu hiloobi karaa, maadaama nabigii la sheegay waqti Ilaahay uu keenay, inuu is yidhaahdo war kabaa'irtan ku haysaba maalintaasaaba nabigu cale kaaga shafeecaya. Ilaa xadiisu shafaaca dadku waa arseen, Bukhaari iyo Muslim bay ku taallaa. Inuu asaga laftirkiisu asagoon xataa saas cibaada iyo u lahayn inuu soo ordo is yidhaahdo war meeshaan nabiga loogu ixtifaalayo tag, farxadduba saas ay keenta waa dhici karaysaa. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa shawqan ila liqa weeye, ixtifaalku waa dabaaldeg waaye, farxad waaye. Marka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam bishaan Rabiicul Awal waxay leedahay khusuusiyad gaar ayay iska leedahay. Waxay iska leedahay dhacda taariikheed, taariikhda kuwa khayrka badan oo caalamka soo dhacay ummadihii hore iyo ummaddeena ummatul Maxameda, dhacda taariikheed dhacdooyinkaas u weyn ayay iska leedahay oo lagu xasuusanayo. Xasuustuna meeshaanay ku beegnaa kartaa in maaragtay si khaasa meeshaan loogu beego na waa shay cad oo nas cada waaye taas. Waxaan ogaahaynaa marka hore bishaan Rabiicul Awal taariikhda markay aheeda miilaadiga, hijriya maba jirin, hijriya nabigay ka dhalatay moogtahay 13 sano markii nabigu Maka joogayoo gaaladii kufaaru Maka oo diintii laga fidi waayey oo dhibaata ay dhacda, waa tii nabigu idoo wax walba loo tashahaayo oo dilku uu ka mid yahay Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Waa tawdha Ilaahay. Aayaddan waxay soo degtay markii nabiga Maka ka baxayay soo degtay. Waxaa nabiga calayhi salatu salaam lagu falki rabay shirkii ay qabsadeen kufaaru Mako oo maaragtay daartila Daaru Nadwa la dhihi jiray, oo Ibliis waayad ogow oo malcuuna, oo nin isku soo shabahay Shaykhu Najdi la yidhaaho, dhulkaas Najdi ahoo dhanka sharqiga jira Sacuudiga, Ibliiskii ka yimidayoo oday isku shabahaayey ou ka soo qayb galo, shir guddoomiye ka naqday. Weliba waxaa dhici karta meelaan khayr lagu hayn, meel haddii shirarka qaarkood hadda adduunkan ka dhacaayo, meesha haddaan khayr la ysugu imaanin, waxaa suurtagala inuu Shaykhu Najdi, inuu Ibliis yimaado asoo nin hebel maha guddoomiye wahaa la leeyahy, mana joogiyada qofkii. Hadda meeshaas keliya kuma ekeeday ee meeshaas balaayo shirarka hadda la qabaayo, hoogga iyo balaayada ka soo baxayso, Shaykhu Najdigaasaa joogo, Ibliis ahaa joogo aa la dhihi karaa. Maxaa yeele marka haddaan meeshaba khayr la isugu imaayin, laabudda waa inuu balaayo ka shaqeeya. Laakiin ayagu ma garanaayaan, sababtoo hadda kufaaru Mako ninkan oday hobel odagi ahaayo ka garyaqaanka ahaayo loo dhiga jiray, ninka adaa weligaa hebel oday hadda hore weligiisaa loo dhiga jiray oday la leeyahay u qabaan, mana aheeday xaqiiqatan maaha. Waxuu ahay Ibliisow ahay, Ibliis almalcuunow ahay, cid kale ma ahayn. Odagaas ay sheegaayaan meesha ma joogin. Maxaa yeelay shayaadiintu tashakulay le tashakulaaday leeyihiin, wayse suursuureeyaan. Waxaa weeye malaa'igtu waa leedahay, laakiin malaa'igta ashkaal xasanaa ay isku tashakuliyaan, shayaadiintuna waxa weeye waxay isku tashakuliyaan ashkaal oo waxa weeye khabiiso ah. Hadda ninkaas maaragtay Shaykhu Najdiga matelaayey oo Ibliis u ahay, ma og tahay, tashakulaad xumo isku suura yahay waqtigaas. Marka waxa weeye taariikhu ma jirinoo waxay ka bilaabatay xilligii dowladii Sayidina Cumar bnulkhadaab ayay aheeday ayaa la sameeyey. Maxaa yeele taariikh sideedaba dhacdo jirta oo muhiima ayaa lagu sameeyaa. Taariikhdan marka miilaadiyada 570 saasaa la sheegaa. Bisha hadda Abrila la yidhaah, Augustus waa Agosta waa la dhahaa, laakiin hadda bilahan hadda ayagaaba iska qaldanba sidooda. Maxaa yeele bilahan waxay ku dhisan yihiin oo maaragtay miilaadiyada wax hawaa'ihay ku dhisan yihiin, tiro oo markaasi dadkaas krishtaanka iska sameeyeen oy ayagu iska sameeyeen waayo oon meesheeda ka dhaqaaqayn oo qaynuun qawaaniinay ku dhisan tahay. Laakiin bisha muslimku waxaasoo kale kuma dhisna. Waxaa la yska rabo in maaragtay lagu tacaamulane waa bisha hilaaliyada ah, bisha hilaaliyada waayo. Haddaad adiga sanad jirto qaangaarkaaga iyo xagga sini ku qaangaarto, bishaan hilaaliyada lagu fiiraa. Laakiin hadda dadkii muslimiinta ahay goormaad dhalata qofka haddaad tiraahdo 1900 kada wa kada, waagi horey bay hadda waaba taariikhdiyaaba sii fogaatee 2000 iyo washeeya la sheego waayo, waa midaani moogta saasuu ku leeyahay. Markuu saas ku leeyahay waa ka dhalin badan yahay inta uu jiro, saas intii la rabo waa ka dhalin badan yahay. Maxaa yeelay ictibaar ma lah siniga qofka, waa saas weeye. Marka ma jirin bilahaanu ma jirin, taariikhdu intaasay aheeday. Xaadisada marka markaas timiday xasuusta ay leedahay maxay tahay? Marka in la xusasa maxay tahay? Kulli waxa weeye waa xaadiso dhacda taariikheeda oo weyn waaye, oo muslimiinta qiimo weyn iyo xasuus iyo tixgelin ugugu fadhida oo faham saxiixa ku imaanaysa weeye. Maxaa yeele taariikhdaas Ilaahay nabigeenna bijasadihi wa ruuxihi ayuu keenay isagoo ah. Macnuhu ma ahan in nabigu markaas markii la dhalay markaas nabi ou ahaaday miya? Laa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wujuudka samaawaadkaani arladan waa ka sii horreeyey. Wujuudka samaawaadka ee arlada nabigu waa ka horreeyey. Waxaana daliilu ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasaa Ilaahay waqtigiisa ku soo beegee Oo jasadkiisa ruuxdiisa in la keenaa Ilaahay u qadiray. Ee nabigu calayhi salaatu salaam nabi mucaraf ahow ahayoo la yaqaano oo kutubtii munasalada heeday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa uu ku soo dejiyey, qur-aankuba uu sheegaayo. Ambiyadii nabi walba maaragtay aa loo waxyooday oo loo sheegay, ayaga uu kasii horreeyey xagga maaragtay aqoonta iyo fahamka laga haysto iyo jiritaanka ee maaragtay macrifadiisa. Waxaa daliilu ah marka, waxaa daliil u ah xadiiskii Imaamu Tirmidi uu wariyey oo sanadkiisu xasanka ahay.